Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Xidig TV. Caawa waxaa halkan marti nooga ah Dr Fatima Shariif Mohamed oo ah dhakhtarad Soomaaliyeed oo magaaladan aan deganahay, St Cloud, Minnesota, maxaa la yihahdaa, 2 sano hadda joogta. Waa dhakhtarad soo baratay cudurada u qaabilsan dumarka, khaasatan, maxaa la yidhaahdaa, umulisanimada, inay gabdhaha ay ka umuliso, ka fooliso, qasho hadday qaliinay u baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, inta ubucda gudaha ku saabsan oo ay dhahaan OBGY. Haddaba caawa waxaan ka wareysan doonaa, maxaa la yidhaahdaa, cudur annaga horey aanaan hiddo iyo dhaqan aanaan u lahaan jirin, laakiin sanadadan dambe aan aragnay dumarkeenu inay, maxaa la yidhaahdaa, ay dareemayaan. Waxaana la yidhaahdaa postpartum depression. Dr Fatima, kusoo dhawaaw Xidig TV.
Wacalaykum salaam, waad ku mahadsan tahay martiqaad oo Xidig TV.
Okay, thank you. Dr Fatima, walaal, waxaad nooga sheekaysaa, maxaa la yidhaahdaa, muxuu yahay cudurka postpartum depression?
Okay. Postnatal depression waa cudur qaas dumarka oo saameeyo, khaasatan markay dhalaan kadib. Waxaa laga fahmi karaa calaamadaha oo badan oo ku dhaco dumarka markay dhalaan ilaa hal sano dhalmadaas kadib oo ku dhici karo.
So markay dhalaan ilaa sanad kadib ayuu cudurkaas ku imaan karaa?
Haa, 15% qof aa laga arkaa.
Okay, maxaad nooga sheegi kartaa, maxaa la yidhaahdaa, calaamadaha lagu garto in, maxaa la yidhaahdaa, postnatal depression ay hayso?
So qof walba calaamadihiisa way kala duwan yihiin, laakiin calaamado badan oo dadka badankooda lagu arki karo waxay ka mid tahay qofka dareenkiisa oo isbedelayo, khaasatan xanaag badan oo meesha ka imaaneysa oo la fahmi karin, in yar hataa uu ku xanaaqi karo qofka, qofka oo stress badan dareemayo oo habeen kasta oohin ku badan, wixii hore oo farxad u keeni jiray oo ka farxin karin, dhaqankiisana isbedelayo, ama hurdadiisa badanayo ama hurdadiisa ka yaraanayo, rabitaanka cuntada in iska yaraato ama appetitekiisa zaaid kor u aado oo mar walba cuntada cunayo, because cuntada wuxuu ka raadinayaa caafimaad.
Marka calaamadaha lagu garto waxaa tiri waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaha, qofka dabeecadiisii, dhaqankiisii, siduu u dhaqmi jiray inuu isbedelo. So qof farxad badan hadduu ahaan jiray oo faraxsan oo sheeko badan oo, maxaa la yidhaha, bashaasha, qofkaas wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa qof sidii mugdi camal inuu ku jiro, rabin dadka inuu la sheekaysto, xanaaqiisaa badanayo, meel buu rabaa inuu gooni iskugu aruuriyo, siduu wax u qabsan jiray caajis iyo culays. Laakiin cuntadana way ku jirtaa, so qofka wuxuu rabaa inuu cunto badan cuno. Marka
Ama cunto la-aan is joogo maalintii dhan, maybe hal waqti a wax cuni karaa, maantana wuxuu dareemaa in uu gaajo qabanaynin.
Dareenkiisa, because qofka dareenkiisa waa uu maqan yahay. Maxaa kaloo calaamadaha ka mid ah intaa hadda aa noo sheegtay maahan, maxaa kaloo ka mid ah?
Qofkana fikradiisa isbedelayo oo dareemayo noloshiisa in oo qiimo lahayn, inuu oo isku dareemo in oo noloshiisa muhiim dhan in lahayn oo adduunka had iska taga hataa oo wax isbedeleynin, ama qofka ku dhaco rajo la-aan. Calaamadahan qofka markay iska arko, of course adduunka mar nimca lala siinaa, marna dhib aa nala tusaa maho. Calaamadahan muhiim waxay tahay inaa isku aragtid 2 week iyo ka badan ay ku hayso maalin walbo.
Markaad dhasho kadib mase intaad uurka leedahana calaamadahan waa dareemi kartaa?
Intii uurka lahadana waa dareemi kartaa.
Aha, markaad uurka leedahu bilaabanayaa, laakiin wuxuu sii badanayaa markaad umusho kadib.
Markaad dhashid kadib, haa.
Okay, ilaa sanad uu ilmahaaga uu ka gaarana wuu ku dareenkaas waad lahaan doontaa, wuu kula soconayaa.
Waa dadka dhan saas ma aha, laakiin dhakhtarka markii oo dhahayo postpartum depression aan qabta, wax oo ilaa sanad oo ka dhashid kadib oo lagu arki karo waaye, like maybe the first 3 month ma ku qabanin and then gadaalaa lagu qabtay. Ama dadka 2 week kadib markay dhalaan way isku arki karaan.
Gadaal u qaadan, Sideebaa lagu baaraa in cudurkan aan qabo, sideena lagu daweeyaa?
Baaritaankiisa ko usually wax fudaad ma aha, because qofka keligiisa ma garan karo inuu hayo depressionka iyo haddii kaleete.
Isbedelahan usually qofka oo la degan a arkayo, qofka sideeda ma aha.
Yeah. Marka haddii maxaa la yidhaahdaa, ciyaal kale ay guriga joogaan ama maxaa la yidhaahdaa, uu oday guriga kuu joogo, buuqii caruurta iyo maxaa la yidhaahdaa iyo odayga qayladiisii waa la isqabqabsiga iyo baa badanaya. Calaamadahaas dadkii kale ku ag jooga way dareemayaan in adiga isbedel kugu yimid, laakiin adiga ma dareemaysid in isbedel kugu yimid.
Qaar way dareemaan, laakiin badankooda ma iska arkayaan because nafsadooda ku mashquulsan yihiin.
Maskaxdii ku mashquulsan yihiin. Okay. Marka maxaa lagu daweeyaa?
Daawadiisa marka qofkii oo kow in oo dhakhtarka baaritaan inuu kugu sameeyo waayo, oo kamid ah thyroidkaaga in la fiiriyo inaa keenaynin, yani like cudur kale inaa qabin oo keeni karto isbedelkan.
Ha, inay waxyaabo kale underlying ah aysan jirin.
Ha, wax kale inaa jirin. Kadib dhakhtarka markii oo kuu sheego in waxaan qabtid daawooyinkiisa, kow qofka inuu oo nafsadiisa isku dadaalo guriga stresska in laga yareeyo.
Okay, waxyaabaha keeni kara postnatal depressionka waa stress kugu noloshaada lasoo gudboonaatay.
Like ma keenayo, laakiin wuu kusii zaa'idinaa calaamadahaada.
So stresska maxaa kamid ah oo kale? Hurdo la-aantu ma kamid tahay?
Hurdo la-aanta, nafaqo la-aanta. Hooyooyinka badan markay dhalaan iyaga ma iska fikiraan, ma ogtahay?
Waa run.
Ilmahay energygooda dhan ilmaha siinooyin.
Oo gabadha marka hadday ay ilmaha yar uu jaqayo, intaa ay naaska siinayso, iyadu nafsadeeda waxba ma siinayso, waxba ma cunayso, isma daryeelayso, hurdadeedii iyo cuntadeedii ma dheelitirna. Hadday weliba guriga ilmo kale u joogaana, ilmahaasay ku mashquulsan tahay. Marka stresska jirkeediina wuu kusii ziyaadayaa, mana is oga.
Ha, qofka ugu dambeeya oo take care gareynaysa iyada waaye.
Waa nafsadeeda.
Ko dadka dhanaa ka horeeya maho, nafsadeeda u dambeynaysaa. But waxaas in la saxo waaye, ko qofka inuu hurdadiisa ku dadaalo.
Inay cunto cunto, inay hurdo.
Cunto oo nafaqo badan inuu cuno, vitaminihiisa qaato. Intaas haddii u shaqeynin, then daawooyinaa laga hadli karaa oo jiro oo waqti gaaban la isticmaalo oo antidepressants la dhaho.
Okay, oo maxaa la yidhaahdaa, waxyaabihii kaa qaldamay, ilaan waxaan hormone baa keenay.
Haa, jirka hormoonkiisa oo khaldan maadaama dhashay keenayo wax oo lagu saxo.
Oo temporary ah marka.
Temporary waaye.
Waa marka waa waqti gaaban, maahan wax sanado soconayo.
Maya.
Daawada.
Maya, wax oo bilooyin lagu daaweynayo waaye.
Okay, good. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa dawadan, maxaa la yidhaahdaa, lagu daweeyo postnatal depressionka, waxyaabaha dhibaatooyinka u keeni kara dawada? Kasoo qaadoo kale, gabadha waxaa laga yaabaa inay naas siinayso. Dawooyinkaas gabadhu ma qaadan kartaa intay naaska siinayso haddii ay u baahato, mase waxay sugaysaa markuu ilmaha yar uu 9 bilood iyo sanad waqtigii ay naaska siinaysay uu u dhammaado kadib ayay dawada bilaabaysaa, mase kuwo waxaa jiro iyadoo ilmaha naaska nuujinayo la siin karo?
May, qofka muhiim u noqonaa inuu sugin si oo symptomkiisa hor usoo zaa'idin oo noloshiisa kusoo noqon karo oo ilmihiisa u gargaari karo, dadkiisa u gargaari karo. And so usually mala dhaho qofka inaad sugtid waayo haddii oo nuujinayo, hataa daawooyinaa jiro oo still nuujinta wadi karo.
Oo maxaa la yidhaahdaa, Cunugana aan dhibaato gaarsiinaynin, gabadhina maxaa la yidhaahdaa, cudurkii inuu kusii bato ka yaraynayo oo labadoodaba lagu daweyn karo.
Cunuga wax u yeelaya. yareynayo, Ha. Qofka oo qaadanayana wuu dareemi karaa calaamayaal oo daawada keeni karto, side effectiga, oo but most of the side effect wax yar waaye oo markii daawada sii wadid oo kaa dhamaanayo.
Maxaa ka mid ah side effectigaas oo kale?
Badankooda waxay keeni karaan calool xanuun, lablabo, mantag qaar yara u keeni karo. Hurdada markii ku oo bilaabaysid aa kala khalkhaldi karo. Waxaa keeni karo calool astaag ama constipationka, qaar dadka shuban Ha.
Sida walaci oo kale.
Walac wala hadii oo walac u adkeysan karto, daawada waa adkeysan karto.
Ha, walac adigu waa walaci oo kale. Dadka qaarkiis way matagaan, way la laboodaan, dadka qaarkiina waxba dhibaato. Marka isku si side effectiga uma wada dareemayaan gabdho.
Ha.
Okay, that's maxaa la yidhahdaa, waa ashcalaa. Su-aasha ugu dambeysa, haddii aan liiga daweynin, annaga maasha Allah, maxaa la yidhahdaa, waddankeennii markaan joognay, gabadha waxaa la dhihi jiray waa umul, 40 maalmood ayay, maxaa la yidhaahdaa, ilmaha laga hayn jiray. Habeenkii lala soo jeedi jiray ayada, maxaa la yidhahdaa, maalintii Neef dhan baa loo qali jiray.
Shaqada dhan waa loo fududeynaya.
Waxaa la dhihi jiray gabadha umusha, gabadha yaysan qaadin, jirkeedu wuu jilicsan yahay, yaysan waa la ilaalin jiray. Ilmaha yar ilaa uu sanad ka gaarayana reerka dhan way caawin jireen gabadhaas. Annaga halkan waxaa nimid, maxaa la yidhaahdaa, meel aad u dhib badan ayaa nimid. Waxaa laga yaabaa gabadhaas markay caawa dhasho in ilmaha yar 2 bilood kaliya ay la joogi karto oo iyada laftirkeeda laga rabo inay shaqo ku noqoto. Waxaa dhici karto ninkeeda inuu habeenkii u shaqaynayo isagana sidii maalintii oo dhan ha maalintii oo dhan uu jiifo, ama siday u badan yihiin raggeena wadaday saaran yihiin, gabadhii guriga maba la joogaan.
Ama ba u joogin
Marka maxaa la yidhaahdaa, maxaa tala ah, maxaa la yidhahdaa, haddaan anigu aan dawadaas aanan qaadan, aanan helin wax iga caawiya, sida aad sheegtay dawadiisu waxaa weeye in gabadhu ay nasato, in cunto wanaagsan ay cunto si hormoonkeedu uu sidii laga rabay ugu noqdo. Haddii aan dawadaas aan waayo, tii afka laga qaadanayana aan qaadan waayo, oo aan, maxaa la yidhahdaa, tii kale nasiinadana aan waayo, oo aan sanad kadib haddana aan uur kala qaado, oo haddana sidii oo kale aan, maxaa u xanuunsanahay, oo laga yaabaa saddex afar caruur oo isku nuuga intaan dhalo weli cudurkiina aan laiga daweynin uu igu sii bato, maxaa dhici kara?
Qofka markaas haddii cudurka oo iska daaweyn karin ama sameyneynin wixii oo la dhahay, noloshiisa dhan uu affect gareena. Ko qofka ruuxiisa cudurad kala ka bixi karo jirka markii stress badan oo ku jiro, beerka sokortiisa badana, so sokorta oo caadi qofka lagu helo jirada macaanka.
Ha, sokorta macaanka maxaa la yidhaahdaa, ha.
Ku dhici karto mustaqbalka. Cudurka oo depressionkana way isbedeli kartaa, mid oo sanooyin badan ku haynaya noqon kartaa intii ahaan lahayd kan oo dhalmada kadib.
Ha, midkan oo waqtiga yar oo, maxaa la postnatal depressionka oo bilaha iyo sanadka inta yar ilmaha hormoonku jirka uu ku jiro uu noqon lahaa, wuxuu noqon karaa mid chronic ah oo sanado badan ku haya oo noloshaadii kale dhibaatooyin kale u geysan karo, xagga caafimaad darro kugu ridi kara, kuu keeni kara.
Depressionka Qofka haddii isdaaweynin, xiriirka oo familiga dhibi karo, magtahay.
Xiriirka reerka.
Ha, xiriirka reerka, reerkaa kala fogaan karo qofka iyo isfahmi karin ninkii naagta.
Calashaan ninkii iyo gabadhii ayaa isku dhici kara oo buuq baa iman kara. Okay.
So reerkaasaa dumi karo. Caruurtii meesha joogaan Meesha saasay ku baxayaan.
Caruurtiina meeshay ka baxayaan.
Cilmi baarisaa la sameeyay oo la arkay caruurta oo guriga joogaan oo gabadha depressionka hayo oo laga daaweynin, usually hadalkooda ciyo ma imaado, language delay.
Ilmaha hooyadood ay xanuunsan tahay oo cudurkan postnatal depressionka ay qabto, waxaa la baaray in ilmahaas aysan si fiican u hadal oo hadalkoodu uu soo daaho.
Laga soo ogaaday,
Macnaheedu waxaa weeye hooyadii baa mashquulsan oo xanuunsan, marka maxaa la yidhaahdaa, cunugii wuu kasoo daahayaa hadalkii.
Ha, hadalkuu kasoo daahaya. Waxaa kaleetaa laga soo ogaaday iskuulka markay tagaan ilmahaas behavior problem inay qabi karaan.
Ya, dabeecadooda inaysan, maxaa la yidhaahdaa, dabeecadaha ilmaha kale ee hooyadood ay caafimaad qabtay inaysan ahayn, ilmaha hadheet uu noqonaya. Marka hooyada keliya cudurkaas dhibaato uma geysanaya, wuxuu u reerka dhan ayuu u gudbayaa, uu, maxaa la yidhaahdaa, saameyn ku yeelanaya.
family Ha ha
Marka maxaa kula talin lahayn bulshadeena? Khayr Allaha siiyo, annaga waan jecelnahay caruurta, awlaadda Ilaahay hanoo daayo.
Aamiin.
Dhalmana looma daynayo. Maxaa tala ah?
Ha, and so cudur kasta Ilaaha keeno. So qofka markii oo waxaan isku arko, ko waxaan ku dhihi lahaa alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Because Ilaahay wax walba aana tusaa, dheef iyo dhib naga imtixaana, ma ogtahay? So kadib Ilaahay cudur kasto daawadiisa noo soo dejiyey, kii oo geerid maahine. Okay, so qofkaas inuu soo ogaado waa xanuunsanahay, xanuunka oo maskaxna kama dubna maxaa la dhahaa, xanuunka oo jirka kale qaban karo. So sidii oo gacan haddii ku xanuunayso, meel kale laga hayo, dhakhtarku tagi lahayd, haddana in oo dadka oo kula jooga inaa la hashatid oo caawinaad inaa u
Inaadan qarsanin oo aad ka dhigto, maxaa la yidhahdaa, cudur aad dad kala xishooto uusan ahayn. Waayo haddaa gacan ka jabto dhakhtar waa u tegaysaa.
Wax xishood galaya ma aha, ma ogtahay.
Si marka dhibka adiga, Soomaalidana waxay dhahdaan waxaad maxaa la qarisa way ku qarsadaan. Marka haddaad qarsato dhibka ku haysto oo aadan dhakhtarkaaga u sheegin, xataa qasab maahan inaa ninkaaga iyo Hooyada reerkiina inaa u sheegto qasab maaha, laakiin inaad dhakhtar aad leedahay aad u sheegan karto dhibka ku haysto oo aad dhihi karto Sidana taasaa muhiima, waayo dhakhtarkaaga adiga iyo wixiina caafimaadka ah qof kale uma sheegayo haddii adigu aadan fasax siinin, sax?
Kaasaa muhiim. Ha, because haddii oo calaamadahaas oo adiga nafsadaada isku garatid, ha ka xishoonin ina oo qof la hadli kartid. Haddii qofkaas tahay inuu takhtaradaada keliya oo familiga wax u sheegi karin, at least takhtarkaaga inaad tagtid oo u sheegan kartid si oo lagaa caawiyo.
So muhiimadda caawinaad doono sidii aad maxaa la yidhaahdaa ku doonan karto. Hadduu jiro qof, maxaa la yidhahdaa, ku kalsoontood u sheegan karto dhibkaaga, u sheego. Maahan wax laga xishoodo, waa wax, maxaa la yidhaahdaa, adiga nafsadaadana maxaa la yidhaahdaa hadhowtina dhibaato weyn kuu geysan doono haddaad qarsato. Sidoo kalena ilmaha yareed hayso iyo kuwa ka dambeeyana dhibaato u geysan kara. Waana wax la daweyn karo cudurkan. Dawuu leeyahay, sax?
Daawo leeyahay, ha.
Okay. Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Shariif Mohamed. Thank you very much, Dr. Shariif Mohamed, waqtiga aad caawana siisay ee aad, maxaa la yirahdaa, sida wanaagsan noogu sharaxday cudurkan postnatal depression waxa uu yahay. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin waqtiga aad nala daawateen. Maxaa la yidhaahdaa, Dr. Shariif Maxamed ayaa caawa halkan marti noogu hayd, sidaan idinkugu sheegnay, oo ku takhasustay cudurrada OBGY-ga, maxaa la yidhahdaa, umusha. Thank you.